Calaykum, see tihiin? Soonaad ma haye? Qabow baan galnay, ma garatay? Bustaha laan ka hoos bixi lahay. Astafurullah alcadiim. Ya qabow haddaa la gala, waxaa waaye bustaha la igu ogtaanay, meel kale ma fahantay? Hay, okay, assalaamu calaykum, see tihiin? Soonaad ma? Aad baa idin salaamaya. Haddaa cusubtay, soo dhawo. Magacayga waa Qadar. Waxaan ka hadalnaa halkan channelka inta badan kaga hadla waa fitness, psychology, mindset, mentality, blah blah blah, narcissism, whatever. Haddaa cusub tahay, inuu soo dhawo, subscribe saar insha Allah. Haddaad hore noo joogtana, waa mahadsantihiin. Videogan hore aan kaga hadlay, mar kalena waa ku celina titlekiisa ka waxaa waaye maraan ka hadlay arrintan. Isku titleka isku magac yihiin, laakiin isku isfahna, soo maha? Okay, muhiimadda ay leedahay inaad marar qaarkood iska dhigtaa doqon ama aad iska dhigtaa qof aan wax fahansaneyn oo kale. Hadda ka horaa xasuustaa meelaan degnayn anakoo dhalinyara afar ah. Marka anaka iyo waxaa degan afar qoys oo Soomaali ah iyo qoys kale Ethiopian ah iyo Hindi, saddex, laba qoys, saddex qoys camal Hindi ah aan ku degnan meel isku yar community ah oo complex, yacni laba laba dabaq, laba story iskor saaran camal, mafahanta? Marka parkingmadii kadeed dhahayno. So marka waxaan sameynay, maadaama waqti dheer isla degnaan, waa isu nimid oo yacni si parkingmada dee marar qaarkood dadaa qofaa la imaada shaqada, qofaa hore u kalaha, qofaa, ma garatay, ay galabta galaa shaqada. Marka parkingmadii cariiri ah. Marka meelo marka waxaa jira oo yacni visitor parking la dhaho, oo waxaa un la dhigto dadka guriga degan, dadka soo booqana, asxaabtooda, saaxiibadooda. Waa visitor parking. Anaga ma dhigan karna, dadka visitor na soo booqan, dadka na soo booqanayo ayaa loogu talagalay inay dhigtaan. Iyo meeshan kalena waxaa ku yaala no parking zone meel la dhaha, oo lama dhigan karo parking, lama dhigan karo, laakiin waa parking weyn oo ku yaala, laba gaari las daba dhigi karaa. Waxaa karta marka anaga waa iska dhignay. Marka waxaan heshiis ku gaarnay, tusaale ahaan, haddii aniga aan subaxdii aroorti hore u kalahay, shaqo aadayo, inaan u sheego qofkaan: "Okay, ani beri waxaan shaqada galaya, tusaale ahaan, 1 saac subaxnimo. Soo gaariga kaada iga hormari, keyga aan kaa dambaysin, ama 6dii aan kalahaya, keyga aan kaa dambaysina, ada iga hormar. Ama anaga waxaan galaya maanta galab afternoon shift, galabtii aan galaya, adiga iga dambeey." Ana aan kaa macan macna waxaan ahayn dee community isfahansan. Haddana wixii wax la fariistay oo laga wada hadlay oo go-aan laga gaar mahayn. Waxaa iyadu, ma garatay, subaxda oo inta ma dhigan karaa gaariga oo beri meeqa saacad, yani saas un baan ku bilaa. Marka sharci darre ahayd oo yacni in meesha la dhigtay lama ogoleen, laakiinse dee waxaabay dadna lama dhicin, dadna lama dilin. So waxaa garta ma parkingada meesha iska yaalaan, cid dani muraad kale ma laha, cid ku dhahays ma maxaa dhigta malaha, laakiinse dadka kuu imaada bes un si ay parking oo day waaya meel dhigtaan camal. So marka sharci, yani wax oo sharci la jibinaa ma ahan, sharci aada u weyn oo lagu xataa xadgudub weyn la sameynaya ma ahan. Dadka meesha degnaan kulligood oo ku qanacsanaa, cidda soo hormartaa dhiganaysa, anoo ku daba dhiganaya. Haddii aad subaxda xilliga aad ii sheegto, xilli horaan baxay dhahd, ya aroortii aan soo kalacay, gaariga kaa qaada, meesha ka baxda, ana dhigan. Marka waxaan noo degsanay system oo anaga dhan aan ku qanacsanay oo cid walbo happy ku ahaa. Lacag ma galay kor waa lasoo tagaa, waa lasoo salaamaya. Marka see tihiin? Soo nabad ma? Yacni dad isfahansan ayaan basically ahayn. Waa isgaro sama. Okay, maxaa dhacay marka? Qoys aa soo dega oo caddaan ah meesha soo degay. Markay soo degeen, waxaa lagu bilaabay marka report, dacween oo meeshana parking dhigid lama ogolo, sawir laga qaado waxda uriyaa iyo se wax yihiin, yaana gal warqado digniin, ganaax, cagajuglaan, meeshan parking ma dhigan kartaan. Marka waa la iska fahansan yihin qofka sidaas yarsama. Dadka anaga meesha degnaan, marka anaga meesha degnaan dee waa isku qanacsanaan, dad is aaminsan oo isku qanacsanaan ahayn, ma fahanta? Markii arrinta ay bilaabataa, marka fal la ogaada, marka in, ma garanaysaa, dee ay bahasha meesha ay ka qoranto. Annagana waxaa weeye waxaan leenahay qofkan waxaa weeye waa cusub yaho, yuu maxaa la dhahaaye, yani dareemin dee in keligiis bisa meesha cadaanka, waxa kale waa Soomaali iyo ajaanib kale iyo, ma garatay, in Hindi iyo, ma garanaysaa, iyo Soomaaliya iyo Ethiopian waxsaas ase unba ayaga unbaa cadaanka ah, waa qoys. Marka si marka ayna bas yani si qaldan inoo fahmin, waxaan isku daynay bal inaan bal jaanis siino oo ay Garanaysaa dee systemkii noo degsanaay dee bal ay la jaan qaadaan oo ma garanaysaa. Hadda le usoo dhacday bahashii microphone ma xiran, microphoneki ma xiran. Marka cambuulo carab saaro waan dhima lahaa, saana kula saara insha Allah. Marka anaka og waxyaalo badan ay sameynayaan, qaladaad badan ayaa indhaha iska tarin anakoo intaa ka yaabeena ama si qaldan, sorry, raalli ahaad, ama si qaldan inoo fahmaan ama magaranaysaa dee inaan dad cunsuriyin nahay ama garab kala geliya. Marka bal waa ugu samarno, indhaha iskala laabno, magaranaysaa, meesha ay dadka ay ku dacweynayaan oo leeyahay ma dhigin karaan ayay ka dhiganayaan. Marka arrinta markay cabaar socotaan dhahay nimanka kuwa isla degneen iyo kuwa dariskeena u tagaan, dhahay kuwaan kuwa isdeenan ma isgarana maanta wejina malaha mana xishoonay hadday dhowdahay aan beridka asal oo waxaa go-aan aan ka gaaran may naga daasaa maa qadro magarasa. Haddana cabaara laga soo waday sidoo si lagaan ku dheh mar labaadka sidii oo kale naga daa qadaro dhima laha. Mar saddexaadkii mid aan dariska aan daris ahaan jiraan watoon dhina marniyo kuwayaan u tagnay, baabkaa ku garaacan, naagtaa ku dhahnay parkinga meesha aad dhiganaysa walaalay waxaa weeye meesha community aan isla deganahay, wixii waa inaan share garayna, meeshaan hal gaari gelinaan, meesha kalena hal gaari ay gelinaan. Meesha marka hal gaariga ay gelinaan laba gaari aa gasho oo waa dhiganeen, laba gaari ku dhiganeen hortood oo marar qaarkood labadood gaari ay dhigtaa. Meeshan waa meel illegal oo lama illegal maaha, yacni no parking zone ku qoran tahay, parking lama dhigi karo, fahanta? Marka saa aana kori hoose noo fiirsa, waxay tiri anaa iskale guriga naga tag, oo yacni kibir isla weyne sanka taag ah hadde oo magarasa quursi ah. Sharcigana waxaa weeye xaq wuxuu ii siinaya inaan camal aan meeshaa rabo dhigto ku booda cunaha ma qabataan waa ay qabato wallah. Bas waayaha ku dhan kasoo tagnay anoo u cilsan oo u dhaarsan ayaan bilaab marka inaan raadiyay bal in waxaa weeye sharciga ogolaanaya guriga haddaad gadatid adiga in waddadaas aad gaari dhigatid oo dad kalena aad leedahay ma dhigin kara. Guriga aad gadato unba adiga aad leedahay, laakiin laamigaas iyo gurigaada banaankiisa waxa ugu baxsan shaqo ku bilaaday adiga ma lihid, cid aad u diidi karta malaha, cid aad ka ceerin kartana malaha. Gurigaas intuu ku fadhiyo iyo deerkiisa adiga leedahay, wixii intaa ka baxsan hor kuu taalmaa city councilkaas kale oo maamulo. Marka anoo u dhaarsan waa guursaday, guriga waa ka guuray, guri agtoodan dee meel dheer ma deginba oo 2 daqiiq camal loo soo lugeena. Marka isma arkeen markaan parking gees kale iska dhiganay oo ma is arkeeninba. 3 sana kasoo wareegtay, 2 sano bar ilaa 3 sano. Mamaa markuu imaada dadka dhalinyarta isla degnaan, asxaabta ahan oo saaxiibada ahan, warniyo reerka sida miya weli? Wallah waa sida niyo faraha naga qaad, naftii noo keena, waa iska dayna camal. Bas ilaa wuxuu qadaray gurigii hore inaan kusoo noqdaane aan la degnaa asxaabta kaan degnaa. Ninka wuxuu dhahay waa anaa soo galaya u baahan kira dambe ma gelina camal. Markii hore kusoo noqday aan imaaday, markaan kusoo noqdo imaaday waa ogaa nimankaa inaan horeyba ay isu hayn mogta. Adiga week ilaa 2 week u kaadiyaan fiiriyay sidii iska dhigtaa meeshii, wax yaaca iska dhaha ma laha, wax la marmo wax dhiba ma laha. Markay baxaan aniga yubsi marka waa dhigta laa week adiga ku dhawaad af 5 maalin 6 maalin markay baxaan un gaariga aan dhigaa meeshaan. Warqada ii imaad email oo le oo meesha ma dhigan gaariga weelka camal saas may ahaa hayaan dhib malaha. 2 week anna waa ku daba feelle, markay dhigaan le report email ka bixinaa, haa meeshii oo camal diidaysan dad ma dhigin karo, baabuurkaa iska taala see camal, maxaa qaldan? Email raaxada ugu qaada wallah 2 week aan daba taagnaa, email ka gudbinayo bis report ka dirayo, sawir ka qaad meesha lacag garad ma. Marka dambe waxay bilaabeen inay meesha aanan dhiganayo parkinga kore ay soo dhigtaan oo ninka iyo naagta meesha iskala soo lugeen, isku parking aan dhiganay banaanka kore kasoo lugeeneen dowla, ma fahante, banaanka kore isla dhiganeen kasoo lugeeneen. Marka haddii bal ay magaranaysaa ayakana meesha dhigtaan niyo oo dadka kale meesha deganna ay meesha la wada dhigto, ilaan sharciga waa la anna waa jebinaa sharciga, adigana kuma ogin inaad sharci jebisid. Yani bariiskaada carana keyga carro kuma shubaysa. Yani bini'aadamka marar qaarkood dad waxaa jira maangaab ane oo aanan garanayn waxa la dhahaa win-win situation. Warniyo adiga wax cun, anna aan wax cunahay, ugu shaqjaamay kuuma shaqjaamay, banaanka ilahay aan kala marnanayo.
Wax karta ma waxaan aan ka wada faa'iidaysana meeshan. Hooyada ma laha, hooyadii ma laha. Parkingkan lama ogol in la dhigto. Adna aad dhigata, adna aad dhigta. Xataa in aniga ka wada hadla muhiim ma. Haddaan ku arko inaad dhiganaysid oo adna aan dhigta, de ina ay ugu mashquulsho ma ama adi aan kugu mashquulo ma, ilaa waa qaladaa sameynaysa. Aniga indhaha mili qof weyn aa mogt camoole mihi. Waa waxaan og inaa waxaa sameynaya inuu qaladi waa ogaane. Anigoo ka report kaa bixin kara ama adigoo report iga bixin karaa, aad faraha iga qaad, aan faraha kaa qaada, ama aniga faraha kaa qaada. Marka adiga dhigata ama anaan dhigta, maxaan adiga kaaga xadda marka aan kugu diida? Ila aniga waa ku xadgudbaya qaladka meeshii sharciga aan ku xadgudbaya ama meeshii oo aan la dhigan aan la dhahan dhiganayaay, maxaa adiga aan kugu diida markaani? Mafaham? Dad waxaa jira maangabnimo. Marka ayaga waxay ku gaareen kibirka waxaa weye wax dhibo ama la murmo ama challenge gareey ma leh. Marka waxay is dhaheen Afrikaamiinta waa masaakiin camal, waxaa weye waa u cagjuuleyn kartaan qofka la hadlo ana guriga iskale report waxa ugu qaadan. Wallah, 2 week baan doc ka fiirin, indhaha ugu madooda, xataa doc ka fiiris siisa u fiirinaya, ma garanaysa. Hadda banaanka waa waqtigaas idiin sheegaya, banaanka kore aan soo dhigin, iskala soo lugeyna, ayagoo nabad ah oo ma garanaysa ku qanacsan ayaa ugu dambeysay oon kasoo guura. Gadaashay maaqa inay ku noqdeen in kale. Saasay tahay, habeen habeen qaarkood ay ku xadeen dhigana. Markay dhigtaan aroortii aan kalaashan u kalaha arkaa dhab sawirka qaar report isla marka bixina, kaadidan ku shira kabahan la gashto. Wallah, waxaan ku keenay wax kale maaha, yani dad noocaana iska jiraan saaxiib, ma yaqaanaan win win situation. Warniyo wax cun, annaa wax cuna, aan isku mashquulin. Waxaad goosan karta gooso, waxaan goosan karaan goosana, ha igu mashquul. Waxay rabaan marka inay adiga ku maamulaan, ku boolis garayaan sida boolis oo kale, oo inta maaha inta wixii ayaki ay kuleeyihin ha sameyna, ayakina ay sameynayaan. Magarta? Marka waa lagugu dayaya. Marka haddaa ogolaatid, khalaas, waa xabay cambuulo carab saaran waa. Arrin kale dhacdan waxaa shalay mar dhexdaas, shalay mar dhexdaa cabaar laga joogo ayaa meel anoo gaari iskaga jiraa dagaala dhaca, qayli babuuqa maqal. Anigana dramada saa u jeclay, markaa ark in isdagaala xataa oo kabihi xataa kusoo cararay si uun ii dhaafin lahaa bas. Marka ma aqaan adiga waxaan isku qabsaday ma hortay ahayd, laakiin mid meeshaan celcelinaya, dhaardhaaranaya, saana yeela, cirkaan gala, kelidan ka qaniina, bababa oo haddee wuxuu uu tufa aada malaysanen. Marka ana meesha amaaniyad kale niyo qofkan maxaa kasi ah, hadduu wax sameynaya xataa mu afkiisa inuu iska xirta, howlihiisa qabsada. Qofka u dhaadhaarana hadduu xataa dharag u dhinto, qofka hadduu dharag u dhinto, hebelaa dilaa ilaa asaa dhaaranaya mogt. Marar qaarkood waa muhiim inaad afka xirataa oo shab iska dhahdaa. Waa muhiim inaad afka xirataa oo shib iska dhahdaa, adigoo wixii arkaya wixii khaldan, adigoo arkaya inay wixii qalad tahay, lagu dulmay, lagu kadida, lagu dhibay, ayaa afka laska xirta. Waa loo kaadiya, gaada maxaa la evidence, in wax xog ururin samee, waxyaalo aruuri, bal waxaan bal isku day, bal in aad magarto sharciyan waxaan meel qalad sharci aad u mari kartid, in ay bal waxaan cagajuulan ka tahay. Marka aad heshid evidence buuxdo, xog ururin badanna aad samaysay, ya waxaa weye casekaada waa strong waay. Meel walba marka aad ka geli kartaa. Inta hadday su'aalaan, waa kana dhab warqada ka haysa, inta wax kana cadeyna haysa. Soo waxaa garta ma? Marka inta badan inaad degdegto, xanaaqdo isla markiiba aad samaysid, maxaa la falcelin muhiim maaha. Take a deep breath. Wallahi ba kumasha marar qaarkood markaa is arka iyadoo cadaalad daro qof lagu sameynayo ama ani lagu sameynayo, waa is hilmaama. Inta badan waxaan jeclahay inaan dhaqso falcelin sameeyo oo ma garata aan tallaabo qaada, go'aan qaada. Laakiin inta badan waa muhiim inaad tallaabo dib usoo qaada meesha aad tallaabo hor u qaadi oo hor ugu socon lahayd, inaad tallaabo dib usoo qaadid oo bal dhahda, okay, inuu shaydaanka tartiibso, xaggee howsha ka bilaabi karaa? Marka tartiibta adoo iska waalan inaad dhaaratid muhiim ma aha, inaad qofka u hajabtid u cagjuglayso muhiim ma aha, waa yeelaha waa ku sameynaya muhiim ma aha. Soo waxa garta ma? Afkaada xiran, execute your plan, yani howshaada iyo magarata qorshahaada hergeli, adigoona buuqin, qaylin, faanin lagaa sheegay. Khalaas, gacmahaadana keliya ku ahaadaan. Waxaa markaa samaysidna raad lagu soo maro yaa lahaana, untraceable, yani untraceable, yani raad aan lagu soo maro yana lahaana. Marka marar qaarkood waa muhiim inuu isdabaala, doqon doqon iska dhig, haye ku dhahaye, waa marxab, waa hedhe. Intaasna xog ururin samey oo adiga casekaada dhis, isdhis oo magaranaysaa dee, magarata meelo loophole oo magarata waxaan laga geli kara inaad leedahay fiiri. Deer walba siduu si kastuu adag u xoogan yahay, Meel laga galo laga muwaana oo jilacsan oo dudulaalo leh. Waxaa garta ma muhiima inaad isla markiiba xanaaqdo oo aad tallaabo qaado oo falcelin sameyso, xanaaqdo, qofkan u dhaardo, qofkan caasiso, aad tustaa inaad nacabto. Waxaa muhiima looma baahan. Waxyar waxaa neefta dib u qaada, salka dhig, tartiibso, xog ururin samey, gather information. Soo waxaa garta ma warbixin aruur, isku wax isku daba caadi, execute your plan. Yani waxaa weeye howshaada howlguli, dhaqankaada iyo adigoo iska waalin oo buuqin, adoon buuqin oo iska waalin ayaa qof waxaa weye aad garanaysaa qofkan ka argoosan kartaa. Hadda gooraniyo markaan qaxootiga joognayna, cunigaasaan ii dhibaniyo kadeed nafta ugu dhib waa ka yara baqayaana. Marka waxaabay waa iska sabay, si kal si toosan ula hadlay, si dadbana ula hadlay, bar xataa iga qalay walaala waa dhahay. Soo waxaa garta ma asagii marka wuu arkaa, uu fahansan yahay inaan ka maraatateynayo oo aan ka yar cabsanayo. Xariif ma ahayn marka, igama harin. Marka waa iska ka waddo iga furta. Nafti Ilaaha i qabatay, maalina isku biim, indhaha isku qabtay, waa isku biimay wallah. Nin gardar ma guuleysto, Soomaali dhihi jirta moogta. Waxaa weeye baritaanka asle maalinka wixii ka dambe saaxiibaan noqonay. Wallaahi anakoo saaxiibo isjecel oo garab iyo gacan gaashaan isu aan soo kala tagan. Waa ninka aan ka kara waa nin daa ka kulaalo, faraha iga qaad, xataa iga qalay waayahay, waa ku dhax, xataa waa kaa baqaa, idhaaf. Marka dad marka waxaa jira noocaas niyo oo aanan garanaynin magarata isfahan ama xishood ama magarata. So marka shantaada inaan kaa celin sharci kaama celiyo Soomaalida. Marka qaarkood waxaa ku qasban tahay inaad dhiiqaystid, inaad dhiiqada la gasho qofkan, inaad la rafatid meesha ka dhici ka dhacdo. Waa isfahan soo ma? Aad baa idin salaama, mahadsantiin. Fadlan haddaa cusubtiin subscribe saar, like dhaa, comment ka bixi, share garee. Haddii aad ka faa'iido qabtaan videosha, fadlan la wadaaga asxaabteena iyo saaxiibadana. Aad baa idin salaamaya. Khayr insha Allah. Assalaamu calaykum, bye.